Ama hal naag oo Ciise ah oo gobolka Awdal dhex degan oo dambe inaanad ku arkayn baa, wallaahi oo bilaahi inaanad ku arkayn oo tallaahi inaanad ku arkayn. Aye, nasiibba ma annaga ule inay dagaalamaan, qori qaataan. Isaaq bay noqotay. Ma hayno weli Isaaq, qof Isaaq xataa commenti ma qoraan. Weli ma hayno qof Isaaq oo inagu soo gardarooba. Dadka lama fuulfuulo walaal. Ha, weli ma hayno. Hadda imika way ka tagtay xilligii qadiyadihii iyo waxan.
Hadda ma haysine.
Dhul bay maraysaa, dhul.
25-ka Oktoobar buu ku qorta marka ay soo raadiyo, ay soo xasuusta.
Ha yimaadaan dee, markay yimaadaan wey marka laga hadlaya.
shan iyo labaatanka Oktoobar RRU Markay meesha timaado daadku intuu kusoo golin baa hubka meel dhigtaa, daadku intuuna kusoo golin baa wax la diyaarsadaa.
Adigu ma ogtahay imika reerka Samaroon wuxuu yahay? Ma ogtahay adigu?
Horteega ma qash baad dhiibaysaa mise wax baad sheegaysaa?
Way iska dhiibay, way isdhiibtay, way isdhiibtay.
Dee qash baan dhiibayaa idho waa laysoo dirsaday idhe.
Haa, way Ciisa qaba, way isdhiibtay, ma ogtahay ninkii Ciise ma
Maxay urursada kaan urursada naamintaa ma urursanayna naya toori baanu dhuunta kaga lisay.
Umuyey, umuyey, jileeca iga dhaaf inaad naagadago dhaga weynaa tahay, jileeca iga dhaaf.
Inaad kala xishoono, anigu Ciise meel igama soo gala. Inaad kala xishoono imana qabe.
Inaad carruurtayda waa Ciise layd baan moodaya, inaad iga raalli lahaw.
Iska aamu in adeer aragoo dhaaf haddayna ku qabin amaana dhahayn aragoo dhaaf.
Naay dhegayso, anu adduun baan joogaa, aakhira ma joogo.
Iga raalli lahaw, iga raalli lahaw, haddaan kugu qaldamay inaad raalli lahaw.
Cidna nagama afweyneyn, nama mikrofon kuma hadleen. Naag waxaan ay Gadabursi daleene.
Raalli lahaw baan ku dhahdaan kugu qaldamay. Horta muna hadalku ku marin sana ma maqlaysidba.
Dee maya, maanta danba hadalka iigu hors wada waxaan wada ma qofka markuu hadalkiisa
Maya, waxaan ku diidanaa adoo naag Samaroona inaad share out samayso oo meeshan imika iskuulad baa dhacaya. Sidaa ranu kamarada hoos dhigta loo hoos dhiganaya meesha. No calaacal, no hard feeling, no calaacal. Maxay bay yihiin iyo maxay bay yihiin? Silkii hooyadood iyo sagaal waalidkood ha aadaan. Raggu waa goodinaya walaal, banaanka ha la iskeeno bes, wax kale ma jiro. Hebelaa maxay bay yidhaahdeen iyo maanad iga sheekayn karo halka ku dhex waasho Kanada jooga. Ankara yimaada dee, Saylac Ankara yimaada dee. Eegada ninka Ankar la yidhaha Saylaca yimaada walaal, odayga la yidhaha Amarre Saylaca yimaada walaal. Maalintaasay nala hadlaynaa, kala sheekaysan TikTok ka dhex ooyaya.
Anu Ciise lama hadlayo, anigu Ciise lama hadlayo.
Laa eegi hadda xilligaasoo hadal qaybta hadalkaa ku furmeen na dhegayso.
Ee waxaan la hadlayaa Iidoorka ah ee Somaliland ah ee
Eegiyay bay maqashaa.
Qof iidoora weli wax naadhe umuyay inaad cudur iidoor bay nahaya. Eeg, weli hal qof oo Isaaqo xataa commentiga wax inoogu soo qoray maad arkaysaa? Ayaantan oo dhan waan eegaya. War Isaaqii muud buu iska galay. Isaaqa system bay naga dhexeeya. Ciro maalinkuu hadlo Samaroon oo dhan baa sugaya. Ciro maalinkuu hadluu Ciise garab siiyo waa maalinta gobolka Awdal ay dhaafayaan. Taa ku seexo kuna soo toos. Odayaashii xunaaye macawisaha xidhxidhnaaye, xunaa wasaqda ahaaye, koofiyad baclaha ahaaye, baastariinta ahaaye, 20-ka dollar qaadanaya, rag nooga hiiliyaa yimiday, rag nooga hiiliyaa kacay. Waan baanayaa, ma ooyayo, waan baanayaa, waan baanayaa wiilashayadii baa kacay.
Eegiyayna Dhegayso, idhegaysade alla inan taniya naana dhegaysatii saakaa iga gadane.
Anu waan baanayaa maanta, waan baanayaa. Rag baan la dhashay, rag baan la dhashay, rag baan la dhashay, cadow tira ah. Waan baanayaa maanta walaal. Ciise Candhaqaawa naagahoogan ku dul baanayaa. Haa, in badan baan calaacalay, in badan baan qolalkan ka hadlay, in badan baan tallaaya idhi, in badan baan aaway raggayagiyow idhi. Maanta waan baanayaa. Madaxoogii baan arkayaa. Minjoogana maxaad u malay? Madaxoogii baan arkayaa. Dhallinyaradii adeer walaalaha ila ahaa. Naag tollaan ahay maanta, naag rag ka dhalataan ahay maanta. Quwaddii inamadayada madaxoogii baan arkayaa. Mijoogana maxaad u malayn? Caawa hadday halkaas soo wada joogsadaan.
Ceeb bay kugu tahay eegi, ceeb bay kugu tahay adoo gabadh Gadabuursiya oo laandeeraha oo isquba inaad Ciise shar awd u samaysay ayaa u baanaysaa. Waa kuu diyaarsan tahay.
Anaa baanaya, inamadayada ku baanaya, sax. Inamadayada laandheerahan ku baanaya walaa. Laandheere, laandheere, niman rag la dhala baaciil.
Gabadhan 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 Sheekadeedu ma dhowa, ma dhowa.
Haddaan ku leeyahay. Way ii gaadhay, way ii gaadhay.
Ma dhowo wallaahi tan.
Niman rag la dhalan baa ciil qaba. Haa, naagta calaacalaysa ani maaha. Niman rag la dhalan baa ciil qaba.
Duubiya inaade.
Suldaankaygii shalay aan ka calaacalayay rag iiga aaraa yimid. Odaygii koofiyadda sitay nin iiga aaraa yimid. Aabbihii wasii siyaasadda ku dhex jira miskiinkaa rag iiga aaraa yimid. Waa ina farxaa, waa ina baanaa. Haa, nayaa guusha raggaaga waa lagu baanaa. Malaha baanidii waxa iska kiin gashay calaacalka. Qaybta baanida iyo qaybta calaacalka iyo qaybta kale dhiirigelin bay leeyihiin maanta ragga Gadabursigu. Dhiirigelin bay leeyihiin. Haa, haddaad maanta ku faani weydo maxaad kale samayn?
Dee waa kuwaa goodinaya.
Aniga markaan nahay naagada Ciise Iyo hor joogo gabar baan u diraa, anigu nin uma diro, ani nin Gadabuursiya qori uma dhiibo.
Adeerkay saasuu odhan jiray doobiye. Anuu Ciise kama hadlay naadha walaalahay wardaska ay fahansiiya Soomaaliya. Naanu Ciise kama hadlay, Ciisena daba wada maanta anuu uma jeedo, anuu Ciise uma jeedo.
Daa iskaga Aamu gabadhan, iskaga aamu in adeer si kale wax u fahansan tahay.
Anigu Ciise uma jeeda, inamadayadiiba dadahaya eegada in adeer wiilashayadiiba haya eegada. Anu Ciise waxaan arkaya iga sheekaynayso qurunkan maba arkayaba. Cidda keliya ii muuqataa waa ragga ila dhashay. Allaandheeraa Ilaahay ila dhaliya walaal. Libaaxad baa markaa faanaysa walaal. In badan baan halkan yuu alla maxaan hadlay hadduu hadal wax taray. Islaantii waalnay, tii waalnay, naagtii waalnay, tan waalan yaa laga fadhiisiya waxan waalan. Maanta wixii way ka baxnay. Maanta inamadeenna geesigii ila dhashiyo walaalkay dhabo way maraysaa maanta. Inaadeer han isfahano, waddahan iskugu soo dhacno umuye, waddo in iskugu soo dhacno isku day umuye inaadeer qaali.
Si fiican.
Waxana maanta habayna daba wadina. Ciise hadduu naf leeyahayna waa kaa inaadeer la doominay.
Inaada si wanaagsan baa isku fahmanay, adun baa boode e. Anigu waxaan sheegayay waxay ku tashanayeen unbaan farin xaggaa u marinayay, may fahamtay?
Iminkay ku duuban markaad iminka markaad adoo hadlaya iman way ku duubanna waxay lahayd dhagay waxay leedahay bay kugu soo dulqori.
Inaad gabadha Waxay u baahan yihiin xaysiis bay u baahan yihiin. Aduu xaysiis ha noqon, ma fahamtay?
May, anu xayasiis uma bixinayo walaalo. Anu si fiican baan Ciise u aqaanaa. Heesana cid igaga badisa ma jirto. 7 sannadoodba eegi way og tahay.
Libaaxad.
Waa igu khaldamtay naadeertay, si fiican bay u og tahay. Eegi Ciise naagtii kabaha ka keentay aniga ahaa ee Facebooka u dhex fadiray ee ifka nolosha iskugu saartay ee adduunka iyo aakhiraba seejisay waa aniga. Ciise si fiican baa isku naqaanaa. Share outna inigaa u sameeyo, mayg la qaata. Anigu ninka Ciise markuu ila hadlayo magta kotonkaan siiya, wallaahi lama shakaysto lamana kaftamo.
Soo qabso.
Hadal xitaa uma soo jawaabo.
Maalintaad dhuumanaysaad gaadhay miyaa xabxab liqo mise waad joogtaa meesha?
Marka in adeer adaa si xun hadalka u fahmay.
Soo qabso, soo qabso,
Anigu waxaan rabay rag meel hadal
Walaal, aniga Soomaaligayga lama fahmo. Anu waxaan ka hadlaa baan u malaynayaa Oromo, Oromo ileen Oromaan ahay, Oromaan
Adaa si xun ii fahmay. Af Soomaali fiican baad ku hadashahay.
May, wallahi Oromo malaa ku hadlaa maadaama Oromo ahay baan fahmi lahaa.
Isku meel baa uwa socotin waxba.
May, anu waxaan diidanay iyada hadalkayga ina duubtaan, intaasaan diidanahay.
Marka inaad inoo bedela waxa ka hadashin waniga eeg waxba inaad
Xabxab liqow maalintii fulayga miyaa in adeer kaaway Cali iyo aniga waan soo soconnaa. War Caliyo, maxay noo talaa saaxiib? Ma tegnaa meesha?
Anu waa baxayaa inaad
Insha Allah. Maanta ninka halkaa kasoo muuqan waayo waaba garacba, wallaahi billahi waa garac.
Eeday, waxay isla yar baan kuu sheegay.
Hadalka iga dhamaystay kaadi, hadalka iga dhamaystay kaadi. Inaadan maanta waxa jimcihii salaadii jimca saddex wadaad baa hadlay, wadaadii baa hadlay. Waxay yidhaahdeen war maanta intaa Falastiin jihaad u muxuu ahaa aad lahayd, muxuu ahaa waxyaalahan inaadan Faransiisku uu keenayo magaalada keenayo inaad lagu jihaado weeyaan. Ninkii kelmad laga maqlo inaa la guraco weyn, waa ajar, waa ajar. Anaguna taasaa oran lahaa.
Maxeerkay ka hadleen? Maxeerkay ka hadleen?
Xeerka ka hadlay haa.
Laandheeranimo weliba.
Xeerkay ka hadleen, waxay ka hadleen islaanta subaga loo marinayo ninka u tagay. Subxaan Allah, wadaadka wallahi afar wadaad baa ka hadlay. Ruuxa maxay ahayn? Ma waxaan gaalada uu soo dhiibtay ayaa ummaddii muslimka maanta loola imanaya?
Lila sheekhyada hadday ka hadlaan way fiican tahay be.
Ah, way ka hadleen sheekha. Sug sug sug, ii kaadi waa daaraya, ii kaadi.
Inoo shida, inoo shida haddaad haysaan.
Ii kaadi, ii kaadi, asano ii kaadi.
يا إيه. السلام عليكم، السلام عليكم.
Barakaatu. Hadal inaad
Madaxweyne eegi muwaran, see tahay? Fiican tahay madaxweyne?
Fiican hay, soo dhawow.
Ciisii baanad xoreyn waddanka waa sidee? Ciisii soo kun weli soo taagtaagan.
War xageed ka dhacday bililiqo? Alla waa bililiqo ogaye, hakuu ka dhacay sanba?
Inaadir Saylac baan joogaya. Waxaan ku yidhi baryahan iyo baryahan.
Mayaa sheeqiya fulayad ma heegi baad la mid tahay? Mayaa sheeqiyad fulayad alla heegi bay taasi la mid tahay.
Yaa anaga.
Aniga umu waan baxaynaaye, ku soco.
Wallaahi baxa baxa inaadeero, waxaan ku waddanka waan xoreynaynaa, ma garatay?
Lagu haray.
Eegi xageed ugu wada kuna iga lahayd Ciisaad dhashay.
Gabartaasi ma gabartii yees?
Maya dee, maya, eeg, waxaan moodaya inaad igu lahayd Ciisan dhalay beri inaad igu tidhaan mooday maanta kalaan inaad
Tuuray baan qorigaa watayba saaca laga bilaabo. Mar haddaad iga tiri Ciisaa dhashay.
Xaal baan ka dhiibay dee, qofku waa qaldami kara, qofkan kugu qaldaya.
May, waa ku jeclay inaadan. May, anigu waa horaa kuugu sheegay.
Inaan gabadh kale kugu qaldayna waa laga yaaba, iga raalaw inaade.
May inaadan, may, waan dhalay Ciise, waan dhalay Ciise.
Midda kale Ereyga way iga qabsato naagtaan arkatiyo isaaqu niikinaysa way ku qabaan umaan ku idhaa moogta.
Maya, anigu
Eeg, waa 10 qof oo isku jirtee.
Cumar soo noqo.
Inaadan eegey, anu horaan u sheegay wiil Ciise waan hayaa, Ilaahay baa haye ee waan dhalay oo waa curadkaygii, laakiin hadduu Abtigii hadduu salaami waayo, uu qoriga la qaadan waayo, horaan u sheegay anigu aakhira waxaa ma aqaan gadabursinimadu ka dab tahay.
Ilaahay kuu daayay.
No way, Ciise waxaas anugu shaqadayda maaha, waxaas waa dhashay iyo waxaas shaqadayda maaha.
Inaadeer naag dhagaweyne ah, naag dhagaweynaa inaadeer qadiyadda gadabuursiga halka ka taagantahay anuuma og inaadeero dhagaweyne waa dhalade dhegeyso dhuuxa sabaroon.
Weliba ku dar eegey habri Yusufna reebti u yihiin.
Reerka keliya layidhi dhagaweyne waa dhalad waana dhuuxa samaroon ya.
Eegiyey, intaan anagu soo dagaalamay.
Waaba lagu dhaartayba, dhagaweyne waa dhalad waana dhuuxa samaroon, waa lagu dhaartay dhagaweyne.